Maalmahan waxaa aad u batay qofaa la gubay, qofaa dhintay, qofaa faas lagu dilay, qofaa dhexda loo galay, qofaa toorey lagu dilay. Marka waxaan isdhahnay waa mashruuc dabcan qole ay soo qaadatay, NGOsa ka shaqaynaya isdhahay. Dadkii Soomaalida waxaa looga shaqaynayaa mashruuc ay dabcan qole ku soo qaadatay. Waxaan haddayse mashruuc ahayn waa masiibo rabaani u ah. Dadkuna ma og tahay, waxaa la yidhaahdaa qoom Ilaahay ma fidneeyo ilaa ay gacmahooda fidnada ayaga ay kula imaadaan. Maalin kasta waxbaa soo baxa, Shabaab, Daacish, ciyaal weero, may garanaysaa. Haddana mashruucan kalaa yimid oo maalin kastaba laleeyahay hebelaa mataqaanaa faas lagu dilay, hebelaa saas la yeelay. Marka waxaan isleeyahay ama waa mashruuc oo qolaa mashruuc nagu soo qaadatay, ama waxaan isleeyahay daraagiskiyaa batay oo magaaladiia waxaa ku batay daraagiski. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno xogta aan helayna waxaa waaye dad badan oo dhintay oo siyaabo kala duwan loo dilay ayaa firinjeero ku jira. Mayadka naftiisa firinjeerka markuu ku jira waa inqaaban yahay oo qof inqaaban wa. Dadkuna in la inqaabaa ma aha, sababtoo ah dareenka qofka markuu dhinto waxaa waaye in la aasa waa wax waajib ah oo qabriga la geeya. Marka inuu qofka firinjeer iskaga jiro oo la yidhaahdo mataqaanaa ii sheeg firiijkaasuu ku jiraya, dadkii haddee Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inaysa xoogaa cadaaladda aysan ku kalsooneen. Laamaha cadaaladda waxaan leenahay war masiibadan soo baxday waa ku filannahay ee baaritaan ha lagu sameeyo. Dadkan firinjeerada ku jira ee bisha iyo dheeraadka firinjeerada ku jirana waxaan leenahay ha la aaso oo Ilaahay ha laga baqo. Dadkii dhibaatada geystayna cadaaladda ha la marsiiyo. Annagu dad islaamaan nahay, Ilaahay qur'aanuu noo soo dejiyey. Qofkii qof dila qur-aanka Ilaahay wuxuu ka qabay iyo sunnada nabiga waa ognahaye, taas aan ku qaadno. Markaasaan waxaan helaynaa gargaarka Ilaahay iyo garab istaag iyo amni iyo istiqlaal markaasaan helaynaa. Marka aniga waxaan qabaa waxaana way ka weyn tahay dhibaato dhacda, dhib maalin kastaba lasoo sheegaya ee laleeyahay waxaana xagga ka dhacay, waxaana xagga ka dhacay. Waa mashruuc baaritaan dhaba ha lagu sameeyo, waa masiibo aan Ilaahay u toobadkeenna. Dadka finjeerada ku jirana cadaalad waa inay helaan, dadkooda la dhibaateeyey waa inay cadaalad helaan, cadaalad waa inay helaan. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed marxalad waxaa jirta toorotorow ay u raadsan jireen cadaalad. Ma toorotorowdiyaa lagu jiraa? Marka laguma jiraayo toorotorow. Dowladay leeyihiin dadkan shacabka Soomaaliyeed, dowladdooda waa inay ku kalsoonaadaan. Laamaha amnigana waa inay mataqaana waxaanoo dabagal dhabe ku sameeyaan. Dadkii mataqaanaa isheeg mashaakilkan ka dambeeya waxay doonaanba ha ahaadaane, ayaguna waa inay cadaaladda maraan si aan amni iyo horumar aan u helno. Weliba arrinkaas waxaan leeyahay lama cadaalad aad ugu dadaala, aad ha looga dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo. Qof kastaba waa dhimanaya, waddankaana waa laga tegaya, qof kastaba karfan yariisay qaadanaysaa. Wallaahi camalkaada iyo waxaad adduunyada ku soo samaysay unbaa ku hor yaallo. Kitaabaan ku dhaarannay, shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogaanna waa noo siman yihiin annaga. Xilliyada qaar waxaa igu soo dhacda, waxaan isleeyahay waxaan haataa siyaasadaa ka dambayso. Maanta waxaa la yidhi ninkii waa dhaweed la dilay ee ka shaqaynaya aviationka miyaa lagu yidhi, ayaa meyidkiisa waxaa loo qaadaa la yidhi Hargeysa, caasimaddii Soomaaliya uu joogaa, maxaa looga duugi waaya? Haddii haataa eheladiisa ay wax tabanayaan maxaa loo baari waaya? Maxaa Hargeysa looga qaadayaa? Waxaasoo dhanna waxay ka turjumaysaa dadkiyaa la isku sii dirayaa, shacabkiyaa lasii kala fogeynayaa. Haataa waxaa ku jira mataqaanaa isheeg gacmo shisheeyaa ku jira oo ka shaqaynaya inay dadkii Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan. Waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa, raallina kama nihin qof Soomaaliyeed in la dhibaateeyo meel kastuu joogo. Laakiin waxaan aad u adkaynayaa laamaha cadaaladda inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa isku mid dadka. Marka intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo.
Waxaad ku celcelisay mashruuc, ereyga mashruuc. Marka yay tahay cidda mashruuca ku soo qaadan karta dhiigga dadka Soomaaliyeed inay daadiso?
Mashruuc wax badan uu noqon karaa. Waad ogtahay hadda dowlad deris aan hayaa baddeena kusoo xadgudubtay, sirdoonkooda halkan si xoog badan ugu shaqeeya. Shacabka qaar ka mid ah, qaar siyaasiyiin ah oo mataqaanaa ishaag baasaboorradooda ayagoo diblomaasiyiina wata, ayagoo caada wata, waddankan markuu burburay sidiisaba halaqgaleen oo iska noqday. Cid kastaa usoo shaqo tagtay. Waxaa nasiib darro weyn ah nin weyn oo mataqaana ama ganacsi ha ahaada ama siyaasad ha ku jira ama wuxuu doona ha sheegtee, waddankiisii jaajuusaya ee waddan kale xogtiisa u gudbinaya. Waa jiraan, waa badan tahay, waa dhacdaa, wax la og yahay. Waa Riboodka baarlamaankaas hadda yarka oon joogna doodihiisa markay ka dhacayaan barnaamijka markaa usoo joogtid, safaaradahaas Xalano ku yaal xogta way hayaan wixii meesha ka dhacay. Yaa u sheegay? Yaa u sheegaa? Meeshan waa la isdhex joogaa. Dadka Soomaaliyeed xilliyada qaar markaad meel fiiriso waxay ku leeyihin wadaniyiinana, dhinaca kale markaad ka fiirisidna waxaa is leedahay wax wadaniyiina waddankan ma joogaan, sababtoo ah hadday wadaniyiin joogi lahayn waddankan 30 sano maba burbursanaan lahaynba. Mid marka Ingiriiska ribood gareey iyo mid Talyaaniga ribood gareey iyo mid Addis Ababa ribood gareey haddii la noqdo, dalka yaa u shaqaynaya? Marka waxaan ka wadaa mashruuca maadaama waddankan oo dan laga leeyahay, dowladnimadiisana hadda ayahana qaaday, cadow badan ayaan leenahay, kuwa badanoo wax magarataa oo magaca Soomaaliyeed sheeganana waa joogaan waddanka, kuwaas qudhooda u baahan in la baaro. Aad waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.